الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo, insha Allahu tacaala. Haddaba qisadeena maanta waa cajiib. Haddaadan sabri jirin, waxaa bilowbaysaa naftaada inaad ku qasabtid inaad samirtid, wax walba u samirtid, aad dhahdid maalin unbaan sugayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ii saqiri doono, inaad dhahdid insha Allah. Videogan markaad daabatid, aad dhamaysatid. Horta Qur-aanka meeqa mara aa lagu sheegay in Allaha maca asaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin? Yacni subxaan Allah, samirka waa qaraar yahay, sibir waaye ama maxaa dhahdaa, ama dacar qaraartada qofkii yaqaanaba saas wuu ka daran yahay, wuu qaraar yahay, laakiin hadhow waxaa ku noolaanaysaa raaxa ku noolaanaysaa, raaxaa dareemaysaa hadhow annahaaya adiga oo Ilaahay subxaana watacaala guusha gacantaada soo gelina. Markaa samir muujisid, markaa dulqaad muujisid, Rabbi subxaana watacaala aa u kaashatid wax walbo, subxaan Allah. Allah mustacaan. Qisadeena maanta waa cajiib. Waxay ku bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah, magaciisa waxaa la lahaa Siwaara la lahaa. Siwaar yaa waaye? Wiil dhalinyaro ee waaye, xaasuu leeyahay, xaaskiisa laf dhuun gasho waaye. Hadda way noogu jiraan annaga gabdhaheena, waxaa noogu jiro xaas oo raggooda u noqda laf inta taagan, intana u gudbaynin, intana u gudbaynin. Ilaahay aan ka cabsano, Allah, Ilaahay aan ka cabsano. Ragga qaarna Ilaah waa isoo marsiinin, waa Ilaah waa isoo marsiin. Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan ha isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala guryihiina maslaxa ha dhex dhigo insha Allahu tacaala, aamiin yaa rab alcaalamiin. Xaaska Siwaar waxay ahaaday mid dhib badan oo gunuunac badan oo caro badan, mar walbo Siwaar ku gurcantaa, ku qaylisaa, oo yani subxaan Allah. Siwaar marka waxaa la noolaa aabahiisa qaaliga uu aadka u jeclaa oo ahlu saalix ahlu taqwa ahaa aa la noolaa. Subxaan Allah, aabihii waxa uu imaaday tii Rabbiya uu imaaday. Tii Rabbi marka uu imaaday wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, maanta teydu soo tobee wiilkaaga u dardaarmay. Almuhim, wiilkii u dardaarmay, wuxuu dardaankii ugu dambeeyeen wuxuu noqday: aabbo, qofkii Ilaahay la jiraba Ilaahay la jiro, wax walba u samir, wax istaahila adduunkan in aan dulqaad loo muujinin, samir aan loo muujinin inta ma jiraan. Wax walba dulqaad iyo samir u kaasho, aabbo macaano. Aabihii intii uu ku celceliyey, Ilaahay subxaana watacaala ammaanadiisuu ka qaatay. Aabihii meeshuu ku dhintay, meeshuu ku nafbaxay. Dabcan aada u murugooday, waayo wuxuu ahaa wehel iyo waalid iyo walaal iyo wax walba uu ahaa. Waalid waxaa jiro caruurtooda wuu ah saaxiib la tashta mar walbo, talada siiya, ayaga tala ka qaato. Waalidkaasoo kale lama heli karo. Ilaahay subxaana watacaala janatulfirdows ha ka waraabiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka Allah mustacaan, siwa runtii aabihii markii uu dhintay, aabihiisii markuu dhintay, wuxuu noqday mid murugan la nool oo xaaskiina gunanacdiisa ay gunanacdeeda ay aad aad ugu sabro. Waa isaga sabray dardaarankii aabihiisa mar walbo runtii Allah mustacaan niyadda kaga taagnaa. Asigana wuxuu noqday mid taqwo badan sida aabihiisa oo magaalka laga jecel yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Siwaar wuu shaqaynayay, wuxuu ahaa qof shaqeeyo, maalintii dhan wuu shaqayn jiray. Marka wuxuu go'aansaday shaqadiisaan inuu wax ka bedelo, shaqada uu xaaliyan uu hayo inuu wax ka bedelo. Allah mustacaan, wuxuu soo qabsaday kitaabka Qur-aanka uu soo qabsaday. Dabcan waxaa usoo baxday aayadda saas markuu kitaabka saas u kala furay, waxaa usoo baxday aayadaha uu aqrinayo ganacsiga mid ku jirto. Subxaan Allah, mar labaad uu isku xiray, wuu kala furay, ilaa iyo saddex mar uu kala furay kitaabka Qur-aanka, oo yani saddex ay afar aayad markuu aqriyaba qayb ganacsiga soo galayso. Runtii wuxuu go'aansaday Siwaar in uu ganacsi uu bilaabo. Wixii uu asiga haystay oo uu urursanayay iyo deen uu magaalada ka raadiyay, maadaama aabihiisu uu ahaa nin aada u wanaagsan, runtii cid deen usoo diiday malahan, waa la soo wada siiyey wuxuu u baahnaa. Allah mustacaan, wuxuu raacay ganacsato raacay, wuxuu aaday dalka Indiya oo aaday si uu badeeco usoo gato, kadibna oo wax ugu faa'iido. Allah mustacaan. Bas markuu Hindiya tagay, badeecadii lasoo gaday waxaa la soo raray 7 markabaa lasoo raray, asiga iyo dabcan asxaabtiisii iswada raaceen ama ganacsatadii ay iswada raaceen. Waa la soo noqday. Dabcan waxaa la sugayaa in degadii ay kusoo xiranto maraakiibtii. Marka waxaa dhacday maraakiibtii la sugaayay, waxaa la dhahay qabaraa soo dhacay, qabarkaasoo ah In baddii ay duufaan ka kacday, duufaan weyn ay kacday, maraakiibtii oo dhanne ay kharqameen, yani ay quuseen, maraakiibtii dhanba ay quuseen. Yani Siwaar wax murugo ah muusan muujinin, wuxuu yidhi alxamdu lilah. Markaasaa ganacsatadii kale oo asxaabtiisa ay ahaayeen waa ciil, way ooyeen, waxay dhaheen markaas, waay adiga aadan u ilmeynayn, waay caadi ah u tahay? Hadda wuxuu yidhi qadaraa ku dhacdee, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay maanan ku qanacsaneen. Weliba waxay dhaheen adiga annaga waad naga daran tahay oo lacagtaadoo dhanba waa deyn, lacagaa soo qaadatoo deen aa kusoo qaadatay, sidee marka aad caadi u noqonaysaa? Oo wuxuu dhahay haddii aan caroodo maxaan faa'iidayaa? Yaan se ugu caroodaa? Qadarta miyaan u caroodaa? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay miyaan u caroodaa? Raaliyaan ku ahay wuxuu rabbigayga subxaana watacaala ii keenay, raaliyaan ku ahay. Allah mustacaan. Dabcan Siwar maadaama arintii uu gacanta la galay ay sidaas noqotay, qadar ay ku dhacday, wuxuu bilaabay in shaqadiisii hore uu haystay uu laba jibaaro oo maalintii saddex shaqo uu ka shaqeeyo. Wuxuu gurigiisa kasoo tagaa subaxii intaysan soo bixin qoraxda, wuxuuna gurigiisa ku noqdaa markay qoraxda dhacdo, waayo wuxuu u baahan yahay inuu lacagta deynta ah uu iska bixiyo, maadaama wixii uu ku tashanayay sidaas ay noqdeen. Marka xaaskiina waxay leedahay asalba adigaa gacanta la gashay. Nagaha qaar Ilaahay subxana watacaala ha soo hanuuniyo. Waxay leedahay Allah mustacaan, haa shalay waxaas gacantaa la gashay, inaa khasaarayso waa ogaa, inaa inta ka dhacda waa ogaa. Waxay awood u lahayd inay saacido, garab ay siiso, inay harqaan guriga ku tasho, inay muufo guriga ku dubto, inay khubis guriga ku sameyso, in maxaa idhahdaa suuqa yaanyo dhigato, waxyaabo badan ay awooda soo maahan. Qofta dumarka caqliga leh, garaadka leh, waa tan ninkeeda dhib iyo dhaawacba ay garab u noqotaa, indho u noqotaa, wax walba ay u noqotaa, xoog ay u noqotaa, kicin lahaa. Gabadha dumarka ah oo caqliga Ilaahay siiwa tan dhegteeda u furtaa, katiinkeeda usoo furtaa, dhahdaa qaaliyow waxaas waxba mahe, way dhacdee, khalaas horteena aan u socono, gadaal dib uma noqonayno. Dib u noqoshada aslan waa laga fiican yahay. Hore markaa u socod, Ilaahay subxana watacaala mar walba garab uu kuu noqonaa. Ilaahay subxaana watacaala aswaaj wanaagsan ha wada siiyo inta aan haysanin, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Nin inaagna inta isqabto mashaakilka dhex yaalan Ilaahay subxaana watacaala islaax dhexdooda ha dhex dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka Allah mustacaan, Siwaar waxaa weerar kusoo qaaday dadkii deenta uu ka qaatay. Dabcan waxay u baahan yihiin lacagahooday u baahan yihiin. Waxaa lalahay deenteena u baahanaa, xagoo ka keenaya? Halka guri uu haysto uu iibiyey. Dabcan wax saas ee lagama iibsanin. Gurigiisii markuu gaday oo lacagta qaar uu ku bixiyey, lacag badan kala loo soo raacday. Hal qol oo magaalada ka baxsan ay iska degeen asi iyo xaaskiisa. Allah mustacaan. Marka waxaa loo soo diray askaraa loo soo diray, waxaa lalahay deenteena u baahannahay, waa kaasa. Waa lasoo xiray Siwaar. Weliba magaalada dhexdeeda waxaa lagu soo marsiiyey silsilad, magaalada dhexdeeda lagu soo marsiiyey, xabsiyaa dalaq la siiyey. Xabsigii markii la geliyey runtii, dabcan xabsiga waa lagu jiraa, waa laysku bartaa. Asxaab xabsigii uu ku bartay, maxaa lagugu soo xiray? Dhibkaas iyo dhibkaasaa laygu soo xiray. Okay, dhibkaas hadii lagugu soo xiray ma xanaaqsanid, waxba kaama muuqdo, maxaa dhacay? Oo wuxuu yidhi yaan u xanaaqaa? Qadarta miyaan u xanaaqaa? Wax walba igu dhaco, wuxuu yidhi, waan ku qanacsanahay, Rabbigay subxaana watacaala baa ii keenay. Hadda waxay dhaheen asxaabtii, hadda waxaan kugu dhacay ma waxaa leedahay waa qadar, waana ku qanacsanahay? Xabsigan inaa ku jirtid ma qadar baa, mana ku qanacsantahay? Haayuu dhahay, aada ugu qanacsanahay, waana qadar Rabbigay subxaana watacaala ii keenay. Wax walbo Ilaahay keenana way qurux badan yihiinuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu qurux badan yahay. Allah mustacaan, in Allaha jamiil wayuxibu jamaal, wuxuuna jecel yahay wax walbo qurux badan. Wax walbo Ilaahay keenana aaday u qurux badan yihiin. Marka Allah mustacaan, waxaa soo booqatay xaaskiisaa soo booqatay oo ogaatay in xabsiga uusan hadda kasoo bixi doonin. Waxay dhahday furiina u baahanahay. Waxaa u imaaday qaadiga meesha oo xabsiga ama mantiqada mas-uulka ka ah. Wuxuu yidhi Siwaar, xaaskaaga waxay dalbanaysaa furiin. Markaas wuxuu yidhi inaan la kulmaan rabaa ayada, ma la kulmi karaa? Way diiday inay la kulanto. Wuxuu yidhi, waxay dhahday nin intaas xabsi ku xukunaan karo ma awoodo inaan sugo, waa inuu madaxayga isiiyaa, diyaarna uma ihi inaan la kulmo.
Allah mustacaan, niyajabtaas ka weyn ma jirto runtii. In qofka markuu oo dhibaato la kulmo garab u baahan yahay, hiilo u baahan yahay. Kaliya ma ahan in dhaqaalo lagu, Allah mustacaan, lagu garab galo. Waxa wuxuu u baahan yahay hadal wanaagsan, kelimadooyin tayib oo tatma'ina alquluub, qalbigu u dejiso u baahan yahay. Almuhim, marka Siwaar sidii uu ku furay gabadhii. Markii uu furayba, ciddadii markay u dhamaataba, waxay guursatay nin kale guursatay. Waxaa dhacday marka waxaa saldhigii weerar kusoo qaaday nimankii lacagta ku lahaa. Waxayna dhaheen ninkaas waa inaan noola soo bixiya, lacagteena u baahannahay. Markaas way soo wateen. Markay soo wateen, qaadigu wuu ku wareejiyey, maadaama idinka arabtiin dadkii lacagta ku lahaana aad tihiin, wuxuu yidhi waa wadan kartiin. Way soo wateen. Markay soo wateen, xaggee ii wadiinuu dhahay. Waxay dhaheen shaqo kuma lihid meeshaan kuu wadno, waa ina aamusta, wax hadalna kuuma banaano. Hadda waayahuu yidhi, waan aamusay, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala ii keenana waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Sida loo waday waxaa la geeyey suuqa addoomanka lagu iibiyaa la geeyey. Meeshii markii la geeyey, dabcan waxaa loo geeyey meesha iib, in la iibsado lacagta in laga soo shubto. Waxaa meesha imaaday nin oo lacagley ahaa meesha imaaday, lacagaa lagu gatay meeshii, dirhamo iyo xoogaa lacag lagu siiyey dadkii oo meesha keystay oo lacagahoodii iyo waxoodii ayagana ay ku darsadeen. Siwaar wuxuu soo raacay ninkii soo iibsaday. Dabcan waxaa lagu soo iibsaday lacagaa lagu soo iibsaday, wuuna ku qasban yahay inuu soo raaco. Markuu soo raacay Siwaar, runtii meesha la keystay waxa uu qabanayay shaqo aad u adag. Asigana shaqadii markii loo dhiibay wuxuu ugu soo baxayay si aan caadi ahayn oo daacadnimo ah. Markaas asxaabtii ay oo la shaqaynayay Siwar waxay dhaheen runtii ma awoodno si aa u imaaday inaan nasano, marka waxaa u baahannahay shaqadan inaad kala yaraysid oo nasiin aan nasano. Wuxuu yidhi shaqada sida la iigu dhiibo Ilaahay ila ogyahay ayaan u qabanayaa, waayo wuxuu yidhi ninkan lacagtiisuu igu soo gatay, mana awoodi inaan khayaano. Marka saas darteeda Ilaahay wuu ii jeedaa haddaan khayaano. Shaqadiisuu sii watay. Saasay tahay shaqada markuu ka baxo marnaba marnaba cibaadadiisa inuu cibaadaysto kama uusan daalayn. Markaasaa waxay dhaheen asxaabtii, adiga adigoo daalana meeshaan ka baxdaaye, sidee uu awoodaa inaa aad cibaadaysatid? Wuxuu yidhi waxaan daacadnimo ugu shaqeeyaa nin shilimaad yar igu soo iibsaday. Miyaa Rabbigii subxaana wa tacaala i abuurtoo caafimaadka i siiyo i karaameey cibaadadiisa si cayaara kaga tegi karaa? Nin bili aadan anigoo kaloo lacag yar igu soo gatayba si daacada ugu shaqeeyaa. Way la yaabeen runtii asxaabtii, aaday u la yaabeen. Ninkii soo gatay wuxuu arkay ninkan inuu yahay daacad, inuu yahay nin shaqadiisa si qurux badan u gudanayo inuu yahay. Markuu arkay ninkii oo soo gadan jiray, wuxuu ka dhigtay meelaha muhiimka qof u raaca. Wuxuu ka dhigtay qof qaas u ah, qasnadiisa qaaska ah, maxay radaasi inuu garabkiisa u noqdo, qasnadiisa u noqdo, wax walba u noqdo. Yacni shaqadii adkeeday waa laga soo bixiyey. Siwar wuxuu noqday qof qaas u ah ninkan soo gatay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday mucjisaa dhacday. Subxaan Allah, mucjisada maxaa waaye? Mucjiso cajiibaa dhacday. Marka ay asiga iyo ninka soo gato isla socdaa oo degada agteeda ay marayaan, waxaa soo magaaladii waxaa isla qabsaday hadal, hadalkaasoo ah degada waxaa la sugaaye hal markabaa la sugaaya. Halkii markab la sugaayo ma ahee, waxaa soo xirtay markab kale. Markabkaas kale oo badeecada saaran ama alaabta saaran aysan ahayn alaab hadda la sugaayo. Marka waxaa la dhahay markabkaas waxaa leh qof baa leh, qofkaasna wuu maqan yahay. Markabkanna wuxuu ka soo haray 7 markab oo quuseen, waa halka keliya oo ka soo haray. Halkaasna wuxuu ku maqnaa oo kusoo daahay dayactiritaan. Haddana waa lasoo dayactiray oo wuu soo xirtay. Siwar markuu hadalkii uu maqlay wuxuu la dhacay sajuud, sujuudoo la dhacay. Allahu akbar, wuu sujuuday. Markuu sujuuday markaasaa ninkii wuxuu yidhi oo maxaa kaa galay, maxaa la sujuudaysaa? Wuxuu yidhi waxaa la sujuudaya anaa oge, wax yar saacadooyin oo fasax ma isiin kartaa, lacag yarna ma isiin kartaa? Lacagtaada iyo lacagtaa igu soo gadatay iyo lacag ka badanne waan kuu keeni doonaa. Oo xaggee ka keenaysaa? Wuxuu yidhi saacada keliya isi.
Wuxuu yidhi fasaxa u leedahay, waa qaadan kartaa saacada iyo waxa u baahan tahay. Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday markabkii agtiisa oo imaaday. Dabcan ninka markabka iyo way is yaqaanin iyo Siwaar. Meeshii la isku salaamay, waxaa la lahay alaabtaada waa kaasaa, waa qaadan kartaa alaabtan, alaabtaada waa alaabtan. Lama sugaynin, subxaan Allah, lama sugaynin. Siwar waa tuu ka quustay alaabtan inay imaanayso, niyadiisa uu ka saaray. Markaasaa Siwar runtii marka alaabtii uu arkay, alaabtiina waxaa loo istaagay lacag kheer macquul ah aa loo istaago, waayo alaabta keliya oo maxaa yidhahdaa markaas aan la sugayno imaaday oo magaaladana oolinay noqotay. Alaabtii waxaa laga siiyey lacag aad u badan. Lacagtii heer wuxuu gaaray ee uu soo kiraysto gaariyaal lagu qaado lacagtii. Allahu mustacaan, subxaan Allah, samirka waa cajiib. Ilaah naga dhig kuwa sabro. Waxaa jira dad YouTube ley ah, Allah mustacaan, oo YouTube-ka maanta mala ii daawado, ma rabi ka niyajawo. YouTube 2019-ka furay, 2019-ka waxa maxaa dhahdaa mar 100 qof, mar 50 qof, waa shaqo kuma lahayn in la fiirsaday ilaa abtino in la fiirsaday in kale. Keliya waxaa ogaa maalin un inay adinka dadkiinaan quruxda badan hadda igu soo xirmay maalin un inaa arki doontaan waa iska ogaa. Ilaahay subxaana watacaalana maanta wuu ii saqiray, wuu idin tusay videogayga. Ilaahay subxaana watacaala wuu idin tusay. Marka samirka waa shay muhiim ah. Wax markaas aad samaynaysid, wax walbo waa inaad u samirtaa, dulqaad aa u muujisaa, aad dhahdaa Rabbiyow, maalinta i qadartid in waxaan ay i toosmayaan, adigaa markhaati ka ah, maalintaas insha Allahu tacaala maalin kheyr qabta iga dhig. Dad baa waxay ku leeyihiin ma kala kacaa YouTube, qof ma ku daawanayse, xumaantaas samee, xumaantaas samee. Weligay kuma fikirin inaan xumaan samee. Risiqi xumaan iga geli lahayn Ilaahayba ima siiyo, Ilaahay subxaana watacaala imaba siiyaba insha Allahu tacaala. Marka Allah mustacaan, Siwar meeshii oo wuxuu ku noqday nin lacag leey. Ninkii lacagtiisii oo u geeyey oo kusoo deensaday iyo lacagtii lagu soo gatay u celiyey. Wuxuu gatay gurigiisii saddex jibaarkiisoo gatay. Wuxuu guursaday gabar yaroo qurux badan oo ahlu taqwa ah oo guursaday, oo gabdhihii oo maxaa yirahdaa lagu sheegay diinteena oo quruxda badnaa, akhlaaqda lahaa oo guursaday. Ilaahay uu sahlay, alxamdulilah. Gabadhii uu furay waxay maqashay in Siwar uu sidaas noqday. Way soo baxday, waxay isku dayday inay gurigiisii timaado ayadoo ninkeedii noqday ma shaqaysto, oo weliba ayada shaqayso oo ku qasbay inay shaqayso, wax walba ayada ay samayso. Runtii markay soo baxdo gurigiisii ay timaaday, waxay aragtay Siwar iyo xaaskiisii quruxda badan oo meel isla fadhiyo. Runtii waxay dhahday maalintii haddaan dulqaad yeelan lahaa, samri lahaa, maanta noloshaan soo anigu kuma noolaadeen. Nasiib xumideydii, dulqaad la-aantayda maanta meeshaan i fadhiisasee, bal aan iska noqdo. Sidii ay ku noqotay, Siwar iyo xaaskiisana ay ku galeen nolol qurux badan. Siwarna uu ku helay xaas wanaagsan iyo Allah mustacaan nolol wanaagsan oo qurux badan iyo lacag intaba Ilaahay subxaana watacaala oo u sahlay. Haddii uusan samri lahayn ma waxaasoo heli lahaa? Samirka waa miftaax alfaraj. Samirka waxaa lagu helaa kanza, qasnada adduunka furaheeda lagu helaa. Samirka waxaa lagu helaa dhayman aadan weligaa isdhahin waa heli doontaa. Samirka naftaada ku xasilaysa mar walba markaad samirtid, dulqaad aa muujisid, runtii waxaad dareemaysaa in aad tahay qof xasiloon, qof degan, qof wax walba Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, u saqiro. Sax, marka hore waa lagu dhibaa, waa yani waa maraysaa waxyaabo wadooyin qodxo ahaa maraysaa, laakiin waa inaa u dulqaadataa, aad dhahdaa ku samir, dulqaado, Ilaahaa kuu keenay, alxamdulilah, karar alxamdulilah, alxamdulilahna badi. Ilaahay subxana watacaala muxuu yidhi? Wain shakartum la aziidukuna. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan u mahdino, Ilahay wuu noo ziyaadinaa. Ma fahmaysiin? Marka intaasna waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinla jeclaatay inay idin soo jeediso. Qisadeenana meeshay ku dhammaatay. Maxaan isku egnahay inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ay ugu reebtaan, like-tan dhiirigelina ay tahay walaashiin oo idinka codsanaysa ahay. Dabcan kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa isku ognahay. Wixii aan qalday nafteeda iyo shaydaan ay sugnaatay, waxaan saxayna Rabbi subxaana watacaala dhankiisa ay ka saxmeen. Ilaahay subxaana watacaala jannada ha nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha ina waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba khayrka isugu dardaarmo Rabbi subxaana watacaala ha naga dhigo insha Allahu tacaala. Xoogaha hadalkaygan tartara ku jira ku raali noqda, okay, iguna qaata insha Allah. Waana mahadsantihiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga mar koowaad, labaad iyo saddexaad.
Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.